Dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, maanseyahanadii hore ee Soomaaliyeed magaca dheerna bulshadooda ku dhex yeeshay waxaa ka mid ahaa nin Allaha u naxariistay la odhan jiray Xasan Shiil, oo ahaa gabyaa waagiisii aad loo yiqiin, bartamihii qarnigii 20aadna nolol ku soo gaaray. Intaasi aanan hoos ugu daadegin ujeeddada barnaamijka maanta oo qayb ahaan isaga ku saabsan, aan idhaahdo qarnigii 19aad bartamihiisii ilaa waaxdii hore ee kii 20aad, meelihii uu gumaysigu xoogga ku qabsaday markii laga reebo, waxaa dalweynaha Soomaalida ka jiray maamullo dhowr ah oo astaamo dowladeed leh, kana kala dhisnaa gobollada Mudug, dooxada Nugaaleed, gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Maamulladaas kii ugu baahsanaa uguna awoodda roonaa wuxuu ahaa kii Daraawiisheed ee Nugaal bartamaheeda iyo Taleex ay xaruntiisu ahayd, Sayid Maxamedna uu hoggaanka u hayay. Maamulka labaad oo ka dhisnaa gobollada Bariga waxay xaruntiisu ahayd Baargaal, Boqor Cismaan ayaana ka telin jiray. Mid saddexaad wuxuu isaguna ahaa sadanadii magaalada Hobyood ay xarunta u ahayd ee hoggaankeeda ay isaga dambeeyeen asaasaheedii Suldaan Yuusuf Cali oo Kenediid loo yiqiin iyo inankiisii Suldaan Cali Yuusuf. Inkastoo maamuladaasi ay Soomaali wada ahaayeen, haddana madax iyo manjaba col xiira xiira ah ayay isu ahaayeen, colaadooduna heer walba ayay gaari jirtay. Maamul waliba duulaamadii uu midka kale ku qaadi jiray iyo xoolihii ay kala maroduugi jireeni kala joogsi ma yeelan ilaa gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay madax bannaanidoodii weysiiyeen, dhammaan dhulkii ay ka telin jireenna ay xoog kagala wareegeen. Dirirtii hubaysnayd ee maamuladaa dhex mari jirtay ka sokow, waxaa iyaduna goor noolba aroosnayd colaad xagga dacaayadda ah oo hubkii loo adeegsan jiray ay maansadu ugu xoog badnayd. Wuxuu maamul waliba lahaa maansayahano danihiisa u dooda, maansayahano qoyska talada haya ammaana oo magaciisa sare u qaada, mar walbana ka halceliya gabayadii kolba uga iman jiray hal abuurrada maamuladii kale ee xafiiltanka, xifaalada, xinifta iyo xintanku uu kooda ka dhexayn jiray. Tusaale ahaan, qaar ka mida maansayahanadii reer Hobyoodka ahaa ee sadanadii reer Kenadiid daafici jiray waxaa laga xusi karaa Gooni Cabdi Xaaji, Axmed Busur, Ayax Maxamed Dhowre, Xasan Shiil, Cali Sharmaarke, Xuseen Cali Jiis iyo qaar kale. Boqortooyadii Bari kuwii u doodi jirayna waxaa ugu magac dheeraa Faratol Maxamed Sharmaarke iyo adeerkii Yuusuf Sharmaarke Cismaan oo Shankukibir lagu naanaysi jiray. Daraawiishi iyadu cid daafacda uma baahnayn, carabkii seefta ahaa ee sayidka ayaa ku fillaa. Marar badan ayaa waxaa dhici jirtay gabyaagu intuu ka fallaagoobo maamulkii uu hortii hore daafici jiray inuu u galo kuwii lacolka ahaa midkood. Tusaale ahaan, intay Hobyo ka fakadaan ayay Sayid iyo Taleex u geli jireen, marna intay Baargaal iyo Boosaaso ka tagaan ayay Hobyo sii joogsan jireen, iyaga oo mar walba diyaar la ahaa wax ka sheegga maamulkii ay awal hore u doodi jireen, midkan ay u yimaadeenna ammaantiisu ay debnaha ka saarsaaran tahay. Xasan Shiil oo sidaan soo xusay ka mid ahaa maanseyahanadii daafaca reer Keenadiid u heelanaan jiray ayaa beri dambe Hobyo ka soo fogaaday. Wuxuu degay waqooyiga Mudug, dabadeedna rag malaha doonayay isaga iyo Suldaan Cali Yuusuf inay isku diraan ayaa waxay faafiyeen inuu maagan yahay Daraawiish inuu u fakado, sidaa awgeedna uu geeliisii u fogaystay. Warkaas aan jirin isla markaasna aanu jeclaysan ayaa gabyaaga dhowr jeer dhegihiisa ku soo noqnoqday. Maalintii dambe ayaa waxaa loo keenay fariin Hobyo looga soo dhiibay oo dulucdeedu ahayd: Xasan Shiilow, Suldaan Cali waa kuu caraysan yahay. Wuxuu ka war helay waxa aad damacsan tahay, inaad rabto inaad Taleex u fakato ayaa loo sheegay, isaguna waa rumaystay. Markaas buu tiriyey Waayadaas iyo kadibba tix Mudug iyo Nugaalba aad caan ugu noqotay, welina lagu maahmaaho. Tix gaabanoo uu iska xujo furaayo, suldaankana uu ugu sheegayo wararka looga soo tabiyey inay yihiin huf iyo been iyo talo aan weligeedba dubaaqiisa ku soo dhicin. Wuxuu yidhi: Dhammow Cali Suldaan, hadal rag waa dhuuxa ka caddeeye, waxaan dhimiya noolow ahayn lagu dhaqnaan waaye, haddaan ruux ku dhaabsanahayo aan dhacaya geelayga, dhiidiya waraab baan ku furay dhinacyadoodii iyo dharaar iyo habeen maan la tago yaa i dhowrahayey. Muxuu haddaba Xasan Shiil kula baxay naanaysta uu caanka ku noqday ee ilaa maanta lagu garan og yahay? Maxaa Gabay Aweyti loogu bixiyey? Waa dabayaaqadii 1920-adii. Ingiriis, Talyaani, Xabashi iyo Soomaalidii rajaalka ahaydba waxay baryaha ku howlanaayeen si kama dambaysa sidii Daraawiish loogu jabin lahaa. Ololihii dhaqdhaqaaqaas lagu burburin lahaa ayaa si aan hakad lahayn wuxuu uga socday London, Qaahira, Cadan iyo Berbera oo ahayd halkii lagu ururinayey hub iyo xeeldheerayaal dagaal wixii uu gumaysigu heli karayey. Sida muuqatana diyaarinta howlgalladaas ciidan Daraawiishi way moogeyd. Oo maxaa ugu wacnaa ma isleedahay? Sahan iyo xuuraan muddo aan yarayn Ingiriiska wareeriyey waxay ku dhaataanba, markii uu dagaalkii ku dheeraaday ayaa sirdoonkii wadaadku soo gaabtay. Dhulka cadowgu joogo ilaaladii dhinac walba ugu saqaafi jirtay ayaa soo yaraatay. Abaabulkoodii duulaan ayaa kala daatay. Rugihii ay qalcadaha ku lahaayeen ee daafaca iyo ciidanka joogtada ah u baahnaa ayaa ku ballaartay, markaas baa in badan oo ka mid ah la soo celilay. Dhanka kale, Maxamuud Xoosh Dheere oo darwiish ahaa sidaan ka maqlay waa la isdareensaday. Dhexdoodii ayaa is-aaminkii ku yaraaday, markaas buu nin waliba dantiisa raacday. Taana waxaa ka dhashay amaradii sayidka in la fulin waaye iyo nin waliba inuu faro wixii uu doono isaga oo magaca Daraawiisheed huwan. Ugu dambaystiina haybaddii ururka ayaa hoos u dhacday. Arrin iyada oo halkaa maraysa ayaa hilaadda 1918-kii ama 19-kii waxaa geeraar habaar ah sayidka u soo tiriyey Xasan Shiilo, sidaan soo sheegay ka mid ahaa sadanadii Hobyood maanseyahanadii taageeri jiray. Wuxuu yidhi: Ilaahow ama dil ama doori ninkaas, ama diinta ku toosi ama gaalada dooni isagoo dagan sii. Ilaahow duceeyayoo dartaa baan u sujuudaye, dad intiisa kaleeto ha ka dooran ninkaas. Dabadeed sida laga warhayo bishii Janaayo 1920-kii waa tii xarumihii Daraawiisheed lagu soo qaaday duulaan saddex madaxa, cirka, dhulka iyo badda. Markii si kale wax looga qaadi waayena waa tuu Ingiriis u soo adeegsaday teknolojiyadii casriga ahayd ee dagaalka tii ugu dambaysay. Dayuurado aanay aqoon kana tabaabuushaysani waatay goor subaxa ku soo waabariisteen. Markaasna waatay kala yaaceen, nin walibana uu hortiisa u cararay. Sayidkii iyo ragaan 400 ka badnayni waa tii ay galbeed qabteen. Dabadeedna waa yaabe, xogaggii adduunka ugu waaweynaa ninkii ay 20 sano iyo ka badan dili waayeen amaba ay gacan ku dhigi waayeen waatay kanaacadii Webi Shabeelle soo riday. Dabadeedna Disembar 1920-kii waa tii Allaha u naxariistay Go'ana Iimey uu ku xijaabtay. Dhacdooyinkaas xanuunka badan ee ay Daraawiishu ku burburtay, hogaamiyaheediina uu sababsaday, waxaa jiray Soomaalida qaar wax ka saarayay Xasan Shiil iyo geeraarkiisii habaarka ahaa. Sidaa darteed bayna ugu bixiyeen naanaysta waayadii dambe magaciisa ka hari weyday ee ahayd Gabay Aweyti, taasoo ilaa maanta lagu garan og yahay. Waase hadal af laga yidhiye, hed mooyee habaarba looma dhinto, waa siduu hal abuur Sulub Cumar beri ku heesay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.